Waxaan doo
Horta waxa fudaydka la yadaa waa balaayo moogtaa. War bal ninkaasaan abtiga aan isu nahay baan xidhxidha. Anoo mus ku hayo meel la koray baad ninkii wadayga bannays oo laas qorayo waraanu beri hore isla soo dhaafnay oo meel dhignay ayaad nagu dabamartaysa. Niman yahow yaa islaamu alihi alaya haddaydan hadalkaba madaxiisa raacayn see yeellaa.
Marka waxaad leedahay ninkaasi hadalkiisa midhihii halkaan ka hadlay midhihiisa muu raacin meel kale uga tuura.
Yeeso haa. Waxa nidaam baynu ka hadlaynaa wixii lagu
Dee Waa yahay halkaas waddan taydi kaaga jawaabo, taadi kaaga jawaabo. Marka aad leedahay gurigaagi waan ku guursaday, waan ku dhalay, wiilkayga ku guursaday. Dee ma wixii markii hore ahayd ee lagu kala tegay, laisku fahmay, laisku dilay, mise intii hore ee dee la wada deganay wax meesha la wada joogay markii Somaliland iyo Isaaq Ilmatus dhex joogeen baa sheegaysa aad leedahay dee wiilkay baan ku guursaday, wiilkay baa ku dhalay, dee meesha waa joogto, dee adigu xiliyaha aad leedahay kuma imaanaya, dee rag baa ku keenay. Hadaday waxna dee lagu heshiiyena waa lagu wada yimi oo wixii wataa laisku fahmi waaye laisku dilay. De haddii inta aad leedahay waan ku guursaday wiilkaygii, waan ku dhalay oo taasay ahayd waan ku gamay, ee tii oo kale markaasay imaanaysaa hayaydaydu markaasay baad uga wadaa miyaa macnaha?
War iminkan anaa keenaya boodee lascadooda.
Maya.
Anaa keenaya.
Maya.
Hadda halkee wada waa yahay?
Abti imse Tiger ma ku maqlayaa?
Haa.
Wartay halkaasu fadhiya, anaa kula hadlay, tiir kula hadli maaye.
Maya, waa fahmayaa.
Dhulka casow Tiger wadankii fasax buu joogaa, wax badan waqtigiisuu qaadanaya, telefoonkii wuu iska dhigay keliga wuu ahaa. Saaxiib, waa ku salaamaya Tigerow. Maanta wadankii baad joogtaa, qalasyadii iyo qaar badan fara badan iyo asxaabtii baad la joogtaa, telefoonkii waad wareejisay. Bar marka waxa weye bar bahalka horta u madax banaana oo insha Allah dee.
War may.
War isaga qudhiisa afduube.
Oo soo dhigtay. Kaa tamarka artid.
Ma idinku dhiba? Bal waa yeela hadla dee wadinka cawdee.
May.
Waa horta dee xaggan niman badan oo saraakiil oo saaxiibadii baadaraya ee horta fadhiya. Anigu dee waxaan ka imid imika Hargeysaan ka imid oo dee anu nin xiligiisa saaran oo Somaliland aan ahay kuwantan aniga nin daniyi maraatoona keliya horta anu mihiba bataataba. Hadday noqoto tan kale ee arrimaha mar uu ka hadlayey Somaliland baa arkayay boy waa saa ku salaamaya salaam.
Sidoo kale saaxiib.
Nimanka xagga kale buu kasii jiidayo niman iyagoo xagga fadhiya iyagana ku hadlayay, xagga kale waxaa fadhiya qalaydh iyo nimankaa iyagoo fadhiya. Marka nimanka waa niman baadeeradayo dee kala qadiyad baa dhahay.
Way salaamay.
Aawsan kala qadiyad baa.
Waa ku jiraa, waa salaamay ninka.
Anigu laandheeranayo marka
Tigarow saaxiib, intii ugu dambeysay shantii sane ugu dambeysay aaladan ay wada joognay, adiga iyo huwantu aad baa u kala fogeydeen. Maanta inaad huwantii salli kula fadhido oo la qaylinayso saraakiishoodii, bar nooga waran arrintaas. Caqabada wax culays ma kaaga hor yimaad u malaynaysaa?
Weli hortaada markaa laandheero tahay dee waad ogaan saa u dhiiqaysa. Dee horta anigu raggii Laascaanood Somaliland geeyey baana dhalinyaradeedii, dhalinyaradan iminka kale ee saraakiisha nimankan kale iminka barta wada fadhina daano niman yaqaanay oo la garanaya weeyaan. Deeraa meeshan xiniyaa la isku faara markaan laandheeraad tahay wiilkii hore Axmed Garaada tadhahay tadhahay meeshan uu xiniisana saaray. Marka de waxaan malanaya ilka casaba wixii nabadda reer Sool, walow reer Sanaag baa tahay, reer Sool, reer Somaliland. Marka dee dalku horta dalku waa Somaliland, iyagu khaatimadooda iyo waxoodaba khaatimo xataa anaa wasa imika sooma dhex joogo. Khaatimo Naasdheer baa la yidhahdaa, anaa hooyadooda wasa Khaatimo Naasdheer fadhiyana hooyadu.
Abti Minneapolis ma joogtida, markaad soo laabato hawshaa inoo wado.
War ninkan meeshu doono uu ka laandheeray Hargeysa, wuxuu doono ka yidhaahay Hargeysa, wuxuu doono ka lahaay, way ugu diidaysaa inuu tolkii wuxuu doono ka dhex yidhaa.
May.
Landheereeyo ninka
Meesha la isku haysto, meesha waa la kafta, meesha waa TikTok qaboojiyaad, waa salaamaya inaad arkay wixii kaftana waa kaftan. Dee laandheerinimadeeda adeer qof kasta dee markuu xilihiisa saaran yahay. Tan kale hadday noqoto arrimahan Sanaag, dee Sanaag dhulkan laga taagay qoladan iminka wada qarbadu jaban tahay, iminka raba inay shuraakayaan, inagu mud baynu ka gelinaa adeeg. Warsangeliga iyo Dhulbahantaha raba inay ku sharaakeeyaan Somaliland ee qaarna Somaliland yihiin, qaarna Puntland yihiin, iyagu is haystaa. Annagu dowlad baanu leenahay, dowladdeedu mud bay ka gashay Somaliland. Adeeg dhakanaasaanu ka daawanaynaa, daniya miraatoona kama lihin, iyagoo kusoo kala baxaan dee simple. Wax naga khuseeya iska yar haddii iyagu ay isku darsanayaan iyo hadday kala darsanayaan iyo hadday israacayaan iyo haddii ay isdilayaan, inaga waxbay nagama gelin.
Ma waxaad leedahay habka qabaa'ilka ha soo kala baxaan baad leedahay oo Garowe iyo Laasqoro iyo Laascaanood hab qabaa'il ha isu soo baxaan?
Ha, inagu uma hiilanayno. Eeg sidii iminka dee Puntland ay ugu hiilinaysay Khaatumo, inagu uma hiilanayno. Marka iyagu haddii ay xiniye isku hayaan, ila waa tii meesha la kala sheegtay ee Sool Israel loo kala, waa laba gobol aynu wada degno oo aynu wada degno, Harti iyo Isaaq, weliba reerka laada Habar Jeclo iyo Habar Yunis bari iyo Habar Jeclo bari, weliba reera koobano Habar Jeclaha ma Habar Jeclo weli ma. Marka iyagu haddii ila wixiiba wada arkanaay se iyagu kala baxayaan. Marka xaggaas waa ooya, waa baranayaan.
Tigara, waxaad noo sheegtaa maadaama
War abti su'aal war waxba tegi waa sheegi.
War mujaahidka ninka faraha ka qaadiyo.
Hal su'aal baa weydiinaya. Tigaro, maadaamaad in badan nin Somalilander oo arrimahan iyo qadiyadaha wax badan dhinac walba u riixayay, heshiisyadii aad kala gasheen oo aad waxa weeye arrimaha imikaad ku xalisay, way Somalilanderkii iyo waxa weeye dad badan oo ku taageeray iyo asxaabtaadii baa kugu xidhan, maadaamana caawana waxa weeye jawi kale ma la odhan karayaa waxa weeye heshiis wanaagsan oo qurux badan baad meelaha ama arrimo fara badanoo ayaad ka gaadhay oo arrimaha waxa weeye diblomaasiyadda, ama la odhan karayaa mise wax kuu qarsoon baa jiro oo heshiisyo hoose oo aanad sheegaynin?
Ilaahay yaa yaqaananayo ninka brefetkiisii baad marka wareysanaysaa, maxaa qaldan adeer?
Waxaan u wareysan weyne, 5 sanaan wada taaganay meeshane.
Dee inaad rahaaye public inaad brefetkiisa kaga wareysato.
Wali ninka laado wani horta waa dhegeyso, ninka laa Somaliland anigu dee nin la yaqaano la garanayo ayaa anigu GP madaxuu duuban yahay. Anigu dee heshiisyadii gaashaamo iyo ragga ka dambeeyey hadday noqoto Hawd Habar Jecla, anigu nin Axmed Galadanahay, Habar Jecla wada degno saan u wada heshiin lahayn, weliba iyadoo Dhulbaantaha kale ishayaan, anoo ka dabaaqaya dagaaladii Hawd ka socday iyadoo Hawd ka socdaan, aan Dhulbaantaha kale iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis bay wada deganaayeen ilaa iyo Cere Gaabo, aanan qashii xabatoona ka yeedhin. Dee waa ku guulaystay in anaga reerkaygu ay ilmadooda gaadhaan arrimaha noocaas oo kale. Nustambeed baa la yidhahdaa. Adigu nin biciidaa baa tahay, Sooliyo Sanaag badega, dee reerkiinu isma haystaan iyo maanta wala adeeg boqorka ka mas-uula reerkiinoo dhan ilaa jiif caaqilada ka mas-uula. Marka in reeruhu waxna waa waxaan qadiyadaha ishor fadhiya, waxna waa waxyaalaha reeraha ah. In arrimaha reerahayga dhexdiisa inaan ka shaqeeyo oo aan nabadoon ka noqdo, aniga mas-uuliyad baa iga saaran. Anigu waxaan ka soo jeedaa reer taliya, anigu waxaa nin siyaasiya, public figure baan ahay. Marka waa mas-uuliyad raggii taalo taasi. Deegaankaygan anigu demiyey nimankan iyagoo Hargeysa keligood joogay aanan deegaankooda tegi karin. Anigu Hargeysaan joogay iminka 2 wiig ka hor, iminkan waxaan joogaa Buuhoodle. Marka qofku waa inuu xor noqdaa. Anigu
Intaas Tigaro saaxiib, intaasaa nagu filan. Well done baan kulana, great job, shaqo wanaagsan.
Su-aashaas baanu doonaynay inaanu yar si guud unu yar ogaano, maadaama in badan waxa weeye aaladan TikTok iyo meelaha la isugu yimaado laasi waxa weye 5-tii sane ugu dambeysay aad waxa weeye shaambado badan ay waxa weeye deegaan ahaan dhulka aad kasoo jeedo xataa laftigeeda culays badan uu ka jiray oo aynu isla ogeyn oo adiga waxa weeye fictan gooniya lagaa dhigayay. Haddana maanta deegaankii aad ku sugan tahay waa kugu hambalyeynanaa. Su-aashu saasay u dhignayd, qaar baa moodaya inay si kale u dhignayd. Marka waxa weeye de enjoy your holidaygaaga insha Allah. Marka aad baad mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaa, legend.
Waa holiday ma jire, kaana Burco kaana dhiyo ama Burco guriga ku yiri soo guuro kaalay ha ku dhigin Australia.
Inaad holiday ku jirta waa ognahay, waqtigaaga qaada waan ku
War anu baryaa waan joogaya, anu ma laabanaya baryaha, anu waan joogaya ilaa imika ilaa iyo 7 bilood baan joogaya. Burcaan tegaya magaaladeennii, anu ciyaar Burcaan ahay. Marka war soo baxo dalka kaaraniyo oo kaalaya dadkaagii soo arago, ba ila socda insha Allah saaxib.
Mahadsan saaxiib, haye insha Allah soo dhawaada dhammaantiinba.
Meesha
Horilka waa ku salaamay, Garaad.
Waa kaa qaadana.
Doodu waa barnaamijku wuxuu ku saabsanaa miyaa?
Miyaanad abti fahminba inuu inamadii habluu dhaleen ba caawa isku soo kakabiyey?
Ma inaad hableyma dhaline, waxa weeyaan dee laba nin hadda su-aal isweydiinay unbaa soo fuulay markii hore lamaan socone. Ii taabo hadda noo dulma in yar ii dulmar.
Ninku muxuu
Weli waa iska fahmaysaa.
Hablayma dhalin miyuu yiri ninku? Misaanaa mooday.
Adigu Somalilander maxaa dadka hadalkiisa ugu fiirsanaysaa?
Adeer maya, dee waxaan u joogaa waa inaan dadka dhegeysto soo maaha?
Maya, adigu eeg, hadda ninkan aan abtiga u nahay dhowr su-aalood oo aan isdiisiyey baad ku celcelisay, ku celcelisay, inkastuu isagu waxa weye si qurux badan qurux badan kugu jawaabay oo aan mar raba meel isku joosin, laakiin waxaad moodaysaa su-aalo ujeedooyin le inaad la daba xoqanayso.
Inaan ujeedooyinkayga 5 sano ayaan wada soconnaa. Tigar maaha habeenkiisuu kaa dhaweysay. Waxaan markaa isla soo marnay, waqti badan baan isla soo marnay. Caawa May, caawa isuma kaa horeyso maanta.
Maya. May, waan fahmay.
Dalkii buu joogaa. Marka waxaan doonayay uun anugu si saaxiibtinimo ah waxyaabihii iyo siyaasaddii iyo boolisigii uu waday maanta meesha uu ku sugan yahay.
War Meelka casaan ku fahansiiyo, waxaan malay khalada ka fahmin Somalilander. Dee anagu qarankan wadulu jirnayo, deetana iminka markuu arkay alabooda jago wuxuu isweydiiyey, wuxuu leeyahay war nimankii intaa ku haystay waayaan waxaan ku jiray dee 21 noo la qoray dildii ilwa dil waa Somaliland waa kuwa. Marka waan fahmaya wuxuu ka wadaa. War maxaa nimanka sidaa dee aad u heshiisiin? Marka anuna siyaasa waxaan fahmaya siyaasadda deeqdan wuxuu waa reer waa kala qabiil qabiil, waa anigu fahansiiya kun dee reerkaa saarahay, anu danaha reerkayga un baan dee saaranahay, ta guuda reerkana dee anigu uma ihi dee anu gala dagaalka anu waxay ka qosaya iska yar oo iminka ceeri gaba joogay abtagay uu ka baacsanay bannaan jooga dhaxantu hayso iyo isaga weliba Somaliland oo saaxiibka Somaliland boya de wal anigu wakiil kama yihi oo anu mid kasta ma oran karo war walaal maxaa ku dhacay, ma ku caawiya adeeg oo waxa maanta
Marka Tigara waa reer Buuhoodle ahe, reer SSC.
Ay si walaal buwad anaa wase, anaa ku kaajay imka buwad anaa dhex jooga kaajay anigaa kuwasle.
Su-aal baan ku weydiinaya, Garaad.
Yaan kuwasina hooyadaa buwad waste mudgaliyo anaa ku kaajay buwad imika.
Inaan Baa hadlaya markuu dhamaystaba sida abti sida
Adika walaasha baad iga soo dhalaasha. Anaa buwad waa reer Camar, luqada reer Camar ku hadlaya. Yaan walaasha baad ii keenaysaa haddii kariga maa la buwad annaga dhex joogna imika mudgalni miskiin baa tahay bal ciyaalada wada jiibina dee iswada qarxinaya weliba. Marka muhiimaddu waxay tahay war waxa lagu joogo dhulkii iyo waxa dibadda lagu joogo iyo qof ka soo dhex qaya telefoon. Iminka tiraayilka caswaanin dalka jooga dad kala yaqaana, anigu dadka waa kala aqaana waa kala garanaya. Qofka intuu telefoon ka soo dhex hadlo qalbadu jaban tahay ee cuqdada saaqa qaba ee ciilan iyo qofka kaftan yaqaanka iyo qofka siyaaska waa kala jad. Iminka annagu musharaxiinta Khaatuma ka sharaxan baanu ka dhex kalluumaysanana.
Dhexdooda adeeg haddama waa Soolbari, waa dad yaroo cuqdalaysan bartaas kusoo xidhay. Cuqdadana waxaa laga qiiman karaaba waa Isaaq. Isaaq baana gumaystay baa lagu yidhi. Kuwii shalay u hiiliyey Majeerteen bay ka dhaansanayaan caaya. Adeeg waa facts. Anaa dhex jooga, anigu waxay ka dhex hadlayaan. Anigu ma ihi nin isqarqariya kamaradan iminka furanaya. Anigu ma ihi nin hadalkiisa la dhuunta. Masaakiin jilicsana oo laga laandheeranayo oo Somaliland ka laandheeraysay oo laga dhacay oo laga aamusay oo kuwii shalay iyaga lahaa tallaayo tallaayo hoogaya balanbalaya balayay iminka saa ugu dhex meeraysanaya.
Tigro saaxiib, Tigro, aan ku qabsade, markaad iska soo laabatid maad cajaladahaaga iska siraadatid oo imikana waqtigaaga iska qaadatid.
Iminkaan saraada raadan doono anu muu jabanaya, anu gang baa laabtii isku soo. Marka adoo dad baqaysid ninka laa Somaliland war anigu niyow anu ciila Burcaan ahay, anoo Burco jooga haddaan khalad arki lahaa, wax khaldan ama Somaliland dhexdeeda ayaanu dee khalad ka saxaya. Laakiinse intaan sida Liibaan Cadaalo intaan halkan soo galo oo aan u niikiyo owenta oo aan tolkay caayo, aan maago oo aan aflagaadeeyo oo aan cadow ka raaco, anigu qadiyad baan ilaa Somalilandii. Adeeg iminka Liibaan Cadaalo muxuu sameeyey? Adeeg raggan aan wada ognahay hebel iyo hebel iyo hebel habeen iyo maalinba waxay sameynayeen bayn ogeyn. Maantana maxay taagan yihiin? Markaan inagu qaran bay leenahay, dowlad bay leenahay. Qofka isagu waxaanu yaqaana wax yaroo iska quraaradoo jabaysa iyo wax reer loo caayo, loo maagayo, reer loo aflagaadeeyo oo ama reerkayga ka dhex muuqdaan. Waar anigu Soomaaliya aniga ma adeerka iyo aabbaha Somaliland ka taliya madaxweynka inuu Somaliland waa qadiyada aanu aaminsan iskale dhiyo anaa iskale tanaan joogo Somalilandii buu odaya Laascaanood baa Somaliland. Adeeg marka waxaan waa u dhalasho. Qofka isagu qalbadu jaban tahay, qofka cuqdalaysan, qofka haddii wax lagu helayo Sanaag baa lagu heli lahaa. Ascaanooda biyo qaraa dhex yaalaan oo afar qof isku ilaaliyaan oo hooyadeed lagu wasay oo hablaha lagu kufsado ayaa soo maanta Laascaanood sama oo Khaatuma Ceere Gaaba mele Ceere Gaaba quruxdeedii iyo dhulbaantii joogay hablihii joogo oo kuwa ka soo cararaya maanta Laascaan lagu xogay. Adeeg waaryaareen waxba niyo meeshan beelid ku sheegi meesha waa isla iskareenna. Qaranku waa qarankii Somaal. Ninka bal ilka asow haddii waxba inta kor loo tuuro la yidhaahdo Dhulbaanta baa ka go'aanba, maxaad uga baahantiin ninka Dhulbaante? Nabar jeclaa baa tahay, dahab iyo benyaad qodataa, waxa dhex yaalla nina laasaa kaa badiya. Maxaa dhex yaalla sanad?
Waxba.
Inagoon baa maanta un ka sheekeynayna qaranka waxa dhex yaalla waa maxay?
Wallahi wax u dhexeeyo.
Wallaahi bilaa talaan waxba dhex olin.
Dee may waa iska ninkii garanayo baa garanaya.
Marka meeshan ma wixii qaranka mise waxaan cadiifadda ragka ninkaa badiya maanta jilaagow saraakiisha Dhulbaanta Somaliland joogaa ma jirto. Goobtay u galeen Somaliland. Somaliland intii la duulinayay annagoo Dhulbaantama 20 sano Somaliland u dagaalmayna waan la dagaalamay ma jirteen. Maxaan ku dagaalamay haddaanu qabiil amaan Daarood nahay iyo Harti? Maxaanu la dagaalamay makaba iyaga? Qaran baanu la dagaalamay xalilada. Adeeg waa kuwan haddaba kuwii maalintii huwantay Hartiga ka sheekeynayo waa kuwan markay haystay soo wada caacaya iska laalaada darada soo baxday imika iyagaa iska laalaada imika inagu mud baynu ka gelayna, idinku mud u gala.
Tiger, waxa maxaa ka jira adiga iyo sirdoonka heshiis dhex maray inaad fasaxaago iyo waxa weeye dhulka iyo deegaanka aad booqato? Sirdoonka waad la garanaysaa, maxaa ka jira arrintaa? Qaar ba commentiga ku rafanaye.
Sirdoonka yaa labada uu sirdoonku.
Ninka odagaha sirdoonka ahaa.
Sirdoonka yaa labada.
Ninka armaha laabay, ninka waa kasoo dhamaatay odayga.
Mubaarak weeyaan.
Ilka casow.
Ama qofna markay.
War qofka naga geli balmuud tayaga qaba meesha fadhiya. Ninkan isagii baa iska hor imaanaya baa
Anaa keliya.
Marna waxaa leeyahay Laascaanood biyo qaraar baa laga helaa, marna waxaa leeyahay reerkii baan ahay. Waraarow, in reerkaa tahay iska sheego. Inaad magac bedelatid iyo inaad dad meesha ku aflagaadisid macna kuuma samaynayso. Miskiin iyo wuxuunka ah. In Laascaanood haddaad kasoo jeedo aad rajo ka qabto, biyo qaraar bay leedahay iyo waa guni iyo waxba ma dhex yaalaan iyo waxyaalaha hadallada iska sax. Haddii baa reer aad iska dhigaysid oo aad isleedahay dad mataloo iska dhig reer kale.
Waniga dhegeysanayo.
War muud gal miyahow, miskiin yahow, miskaha jilicsan leh.
Halo, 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 halo. Wana dhegeysanayo.
Marka waxaad leedahay hadda anaga waxaad noogu sheekeynaysaa Buuhoodle iyo Laascaanood baan kasoo jeedaa, waxaana ma dhex yaalaan, biyo lagama helo. Haddana waxaad leedahay reerkii baan ahay oo waa kan.
Wana dhegeysanayo.
Marka War muud gal niyow, waxaan ka arkinaa qof yar madoowa ilaa baa tahay.
Wartaana ma aragta qofkan? Okay, saan ma aragtay niyo, da miskiin baa tahay, qabad tahay.
Maya, aniga su'aal iga jawaab, aniga su'aal iga jawaab.
Adeeg. Dee miskiin baa tahay, qabad shantadeed.
War maxaad tusida inaad xaarkaaga tusisaa?
Waad ooyeysaa ee dhegeyso. Car aduu kamarada furo. GB madaxuu duuban yahay oo kuwii madax dee dhegeyso.
Warhaade. Dhegeyso.
Meesha madaxdoosha
War caawa dhan baad hadlaysa,
Wana dhegeyso, madaxa kuu duuban, qalbadaa ku jaban, waad ooyeysaa.
War kan waa xanuunsan yahay, ilkaasoo naga turinaya, kan waa xanuunsan yahay, kan waa xanuunsan yahay.
Kamaradan kuu furtay Sawiradeeda profil ka yaalaan, waan jooga. Bal car haddaan raga tahay adigu car wir car qofkaa tahay kamarada furo, waa kaas GB ee waad baqaysaa.
Qofkaa tahay maxaa qofkaa tahay inaad garatid khasab baa marka moolaashaa qaba markaad leedahay kamarada maxay tahay?
Yaa tahay adigu? Anigu waa la yaqaan garaya.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Waa nin hoos fadhiiso.
Su'aal iga jawaab.
Su'aal saa weydiiso aniga. Hooyadaa iga yimid aniga. Hooyadaa oo dhilaa oo sharmuutaa iga yimid.
May ka taha caayna, waan dejiyey, ka taha caayna.
Qalbadaba jaaba. Anu kamaradan kuu furtay, anigu way kaa. Deeg, sawiradeeda profilkayga yaala, orado soo aadiyey. Waxaan dhex joogaa dalka.
Abtu waa dejiyaa, caayna ka daadiyey.
Hooyaysaa qalbada ku jaban. Weba.
Abtu waan dejiyey, ka daa bilcali kalaan dheereeyo.
Waxaasoo meedhan oo qalbadu jaban tahay, haddii hooyadaa iyo aabbaha iyo ayeydaaba ay isaaqidireen oo habar jecla kuwastay oo aad qalbadu ka jaban tahay oo walaashaa oo dhillaa oo qabxada tadaba naga iibi.
War kada saaxib Tigarow, kada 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 saaxib, kada saaxib.
Ama waxaana meedhan oo qalbad kors carwaa kaasaba korkaanaya ba dadkan yar waa qalbada jabanta adeeg ee wada ooyaya oo dee private ba ku jirtaabe, aanaad ka baqaysaabe.
Yaabta inaa sacaydaan.
Bal kamarada fura, bal kor keeno ninkaa u sii daaba ee ilka casome ee ninkaasi waa ayo. Kamarada ha furto qofku iyada kaa tusadee, laakiinse wuu baqayaaba, anigii iga baqaya adeeg wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa
Ilka casow, ilka casow, bar soo qabo oo anigu nagu hoos baan u degayaaye.
Soo qabo oo ninkaasi kamarada ha furto.
Dee ninkan isagaa waxa weeye aflagaadeeyey ninkoo waxa weeye maagay oo waxa weeye shakhsiyadiisa ama waxa weeye ataagay, ma ogtahay?
Hallaan dheereeyo ha yidhahda anigu way
Marka u soo qabo oo annaguna waanu deganaaye, bar hawara hadlaan.
Korkeen hadduu niraga yahay kamarada ha furto, haylo googoosto, cidduu yahay ha sheegto, anigu waa la yaqaan, waa la garanaya. Waaba intaas simple dee soo qaban. Hadduu laakiinse ninkaas tiraya waan caytamaya, cay baan ku bilaabaya meegayga oo isma sheegayo. Dee markaa waa anigu GB life haddaan laba sheekasabti.
Laakiin Tigarow, dee wax badan baa waxaad soo arkaysaye, ma imika ku dhibaan waxyaabahanu 6dii sane ugu dambeeyey miyaad?
Hiidkaba igama gaadho ah ee waxaa la yaabanaya.
Ilaa wixii miyaana kuu duubnay, way iska qaar baa isku kaa qarxinayeen.
Isqarxis baa laaboogta madaxaa lagu soo duban ee kacso waa madaxdoorashadii Laascaanood bogta 200 bay iskaga direen dhexdooda hooyadoodana wasa car waa kaas ha furto kabarada.
Umi ninka ma hayee.
Waxaanuu soo diranayaa maxay tahay markaa? Ma meel kale ku dhacaya?
Meesha weydo.
War waa kan gooni miyaanu hayn?
Ma joogo. Haddaan helo.
Waraadhe, ilka casoo may maqlaysaa? Inaad rag waa isla nin adag baan kugu ogaa oo heavy weight soo qabta meeshan.
Maya.
Naar naar.
Waar anigu inaas caydaan baan idin diiday.
Maya, cay ma jirtay, dhegeysatay inaad qofka horta muudiga geli. Sideedaba qof qalbadu jaban ya.
Aamusaya cay.
Haa, qof qalbadu jaban tahay
Horta hay Gooniyow, gooniyow.
Halo, halo, halo.
Horta qofkan muud geli inaad Ilka casoo dadka muud gala.
Ma qaadan karo Somaliland nin sakhriyo.
Tigar yar tigar yar eg, nimaan hadlin gooniyow, muuriga gel horta lama idhaahdo.
Dadka mudaharaad Wareed, annaga noloma hadle eh. Annaga noloma hadle inaad
Maya, bar inaadan adigu intaad ilka case ku meeraysan nin baad la hadashayoo maagtayoo caydaye, bar shan qaado oo ninka la hadal Adiguna muur baan kuu gelaynaa.
Wareed, muud gal.
Waa maxay buuqa?
Muud gal.
Waaba ka degayaa ninkaas hadduu Isaaq u baahan yahay, dee Isaaq ala qoqorsama tegaya.
Horta meeshan Wakaadee way cararaysaa, soo ma artid? Way cararaysaa, halkaasay soo fadhiisanaysaa iyadoo habar jeclaa, magac bay soo qoranaysaa, markaasa waxay ku leedahay meesha waxba kuma jiraan.
Inaadeer, magacan habar jecla waad iska dhigaysaa ee Ninkii eeg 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 eeg, waa laguu soo saaray oo adigu adiga cid kale kula haystaa.
Hadda ninka soo celi bal Bal soo celi naftan cararta soo celi. Wataadee way cararaysaa hadalkiisa iyo
Maya, eeg, ninka waa kaftamayna markii hore, waxyaabaha baan caadi aan iska wareegsanaynay. Mar kaliya madabti cay meeshii daf loo soo taagay, cayduna waa
May, cay maaha inaadeer. Fiiri, wax loo jigaa jira moogta. Hadda wuxuu ku leeyahay Buuhoodle iyo Lascaanood baan kasoo jeedaa, waa Somaliland. Haddana iyagii buu caayayaaba, hoos buu caaya, wuxuu leeyahay biyo ma laha, waa meel lagu baktiyey, 200 bay iska dileen. Maxaa waxaa kaa keenaya? Meesha waa rabaayo, waa ku laabanayaa dhe, laakiin intaad magacaas soo bedelatid ood caano qabow isku soo shubtid oo meesha soo fadhiisatid oo garaabe cuntid, inaad indhaha kala qaado Maxaa kuma samaynayso?
Walaahi gooniyo Ninkan walaahi anu really baan kuu sheegaya inaad adigu ma iska soo qaatay waa Minneapolis, maantana Buuhoodluu jooga. Waa anigu su'aal ilka casaan weydiinay, ilka casaaniga wuxuu igu haystay su'aalaha ninkan aad weydiinaysaa waa khalad. Wallahi inaanan been sheegaynin. Waayo waxaan ogaa anigu halku taagnaa iyo maanta inuu leeyahay Buuhoodlaan dhex joogaa oo ku dhex noolahay oo weliba aan saa uga hadlaya.
Wareedha, dhegeyso. Dhegeyso. Wareedhe.
Isagaa shakhsiyadiisa u hadlayay.
War naftan hadday xitaa Dhulbahanto tahay, waa naf waalan oo qaad intay ka dharagtay habar jecla dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaasi waa xidhan yahayba, sababtoo timihiisaan u jeediyey iyo wejigiisa mid cadaab ka soo baxayba u ekaaba. Carwa kaas ha soo laabto, carar carwa kaas ha soo laabto.
Waa ninkan de waa nin macruuf oo la garanayo. Anagu Ma horta dhegeysadii.
War ma aha niyo waxna waalin. War Adigagaasa buuhda ku qayili jiray, ma Dhulbahantaad ahayd? Sidii oo kale waaye, naf waalan baa meesha iska tegaysa, markaasay soo furanaysaa, ay ku leedahay halkan aan fadhiya.
War waa islaamaya, waa islaamaya ilka casa iyo gooni iyo inta kaleba.
War kaa qaadisay dhawaad soo warkeen, maxaa leedahay?
War ninkan
Horta dhegeyso gooniyo, annaga isku kaa qarxinin, adiga laftigaaga xataa kuma naqaano adigu markaa isku kaa qarxayso. We don't know you, who you are. Mayaad midha fahantaa?
Walaal, Ma baasboor baad bixisaa? Miskiin iyo xunka meesha fadhiisana, naga fadhiisanaya, kuma naqaan maxay tahay? Ma nagaa shukaansananaa tahay?
Waryahay, meesha ma maagitaan baad usoo gashay?
De ma inaad kuma naqaan maxay tahay? Anagu ma habar jeclaa dhan baana taqaana.
Maya, horta meesha ma maagitaan baad usoo gashay adigu?
Maya, hadda naga daa waxaas niyo, kiiba kii aa soo celi.
Horta waa horta dhegeyso. Meesha ma maagitaan baad usoo gashay inaad ku aflagaadooto?
Maya.
Dee sidee dable meesha u fadhi?
Dee haa, inaad hadda kan muxuu iga rabaa idhahaya baasboor, ma baasboor buu isiinaya? Kuma aqaan maxay tahay? Meesha adigu ma lihid maharada soo adigu ma
Maya, midhow inaad fahantaa, annaga waxaanu ka hadlaynay nin meesha yaqaana oonu naqaano oo Inaad horta jabin maanaa ku dhalay mud naga Horta murgal murgal inaad rabtaa, annaga kumaanaa dhalay, mur naga gal.
Wareedha, siyaasadda noo gudbi. Ilka casow, siyaasadda noo gudbi siyaasadda noo gudbi, maxaa leedahay?
Eeg, waxaweye qof baanu la hadlaynay, nin baanu idiin sheekeynaynay, nin baanu naqaano la sheekeysanaynay, la kaftamaynay, su'aala weydiinaynay. Meeg baad soo qaadatay, waad buuqday, fahmaysaa? Markaa inaad adiga kuma garanayne, iminkana muur iska gal, ninkiina wuu degay, that's it.
Haa.
Wareedhe, haddii mid hadli karaa idinku jiro oo bal daqiiqada hadli karaa, meesha kor soo saar oo xoogaa Ilaahay nafgeliyey, meeshan buuq loogama baahna.
Markaa maxaanu kaala hadalnaa?
Dee waxaad jeceshiin ka hadla, masaakiin meesha fadhida wada indhaha xun, Somaliland ka hadla oo siyaasadda ka hadla. Meesha bargo baad wada tihiine, meesha nin hadli karaa idinkuma jira miya? Maxay dadkan? Bal naftan Somaliland qabta, bal naftan ma baasboor bay siinaysaa indhahaas? Anigu kuma garanayo, ama habar jeclo dhan baa i taqaana. Anu dee nin baan ahay magaalada joogo oo ii sheegay adiga ku yaqaan. Miskiyo, haddaad hadli kartid meesha
War heer inaad horta inankan wixii maanu fahminba horta. War meeshan dood laguma qaadanaynin, cid lama soo saaraynin, cidimay dooday. Walaalow, shaydaanka iska naar. Qof reer haysta ma jirto, reer gooniye haysta ma jirto, la jir nin aanu anagu garanayno oo aan meesha ugu
Barbarkaasoo dhan waa adiga niyaho, barbarkaasoo dhan waa adiga. Marba jawaan waalan igu furfur aniga oo dabeedna aan ka dhammaan waayaa.
Kan waa
Soo dhawow abwa.
Inaan kan waa foosto kale, aniga maaha, wallaahi oo bilaahi.
Wallahi waa adiga iyo bilaahi tallaah abtiga caliye.
Armay ninkaasi wuu degayey kada rag waaweyn baa tiina caad u sheekaysto.
Dee maxaanu daynaa? Wuxuu kule ila hadlaa bera kula hadashay.
Abti Meeshani Aduu weriye weyn baa tahay abti, dadkan iscaaya qolol bay leeyihiin maygaga, ma og tahay? Waa la musaafiriyaayo, meelahaasaa loo diraa, meelaha la isku caayo, waayo topicii bay kaa bedelayaan topic.
Waa nin Tiger dhayado imtixaana meesha joogay, ma ogtahay? Kan Somalilanderka oo muranka loo dirayna waa nagu sii xoojiyey bahasha, ma ogtahay?
Ha, laakiin abti dee xaq marka la eegayo, ninkii hadda degay, ma aragta? Isagoo la leeyahay meeshiisu biyo male, qofku wuu doodi karaa, meeshiisa wuu hiilin karaa. Marka wax weyn ma aha. Waxaan meeshan TikTokna qabiil baa lagu joogaayo, dadkan maskaxdaa wada guran oo dadkii xigmaddii baa ka guurtay. Marka ninkaas nin buu la hadlayay, waxay
Waa nin baa ku baarqabeeyey Tiger dhayado, wuxuu yii mataqaanaa.
War waa idin salaam, eelkaas waa idin salaam.
Inaan waa kaa qaaday, soo dhow.
Waa ku socda, ku socda.
Nin baa meesha ku baarqabeeyey, moogtaa? Marka wuxuu meesha tan biyaha qaraadhiya, nidaamka cimilada iyo waxbuu ka sheekeeyey, moogtaa? Kana runtii buu ka cararayaa, ilaa runtaa bilo loo saaray dadka, moogta? Bahashii runtii la arki kari maayo ee yaar iyo islaam ilaahay garanaya. Bahashii run ahayd.
Anaa idiin sheegaye, Tigar iyo horta deegaankiisii ways yaqaaniin, cid loo kala sheekaynayaa ma jirto. Laakiin inankan waa nin yar iska dhalinyara ah oo wixii aan fahansanayno waxaan u malaynayaa imika un lifeka soo qabsaday. Marka haddii uu garanayo horta Tigar, buuq iyo qaylo badan toon.